Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaan waan ii salaamay meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waxayna ii tahay wanaagsan, soo noqod wanaagsan oo xiiso leh. Sorry, codkayga hataa si fiican maqleynin, karaan noqo xoogo xabeeb aa igu jiro, hergeb hergeb aa isoo haayo. Marka insha Allah maanta routinekeena wuxuu ka bilowdaa gaari anoo saaranahay. Baryahan waa kal mashquulne, haddana waxaa jeclaystay inaan isku soo laabano hadduu Ilaahay idmo. Marka wax kale maku mashquulin, shaqadeeda khaaska oo gaarka ku mashquulay, wax kale ma aha. Maadaama Ramadaan ay tahay, waqtiga ma saamaxayo inaan wax duubo iyo inaan meeshii tago, oo haddana subaxdii hurdo marka laga soo kaco qofka waa taqaana iska daalan yahay. Marka wax saas ma duuduubi karabo. Marka saasaa keenayso inaan xoogo wax saa badan aan soo dhigin markasta, laakiin waan isku dayi doonaa hadduu Ilaahay idmo inaan mar walba wax soo dhigo. Haddana wiilka ii sheekeynayay, wiilka gaariga wuu fiican yahay oo shaqada geey soo noqo, shaqada iga wareysanaya. Marka shaqada ugu sheekeynaya maanta shaqada wuxuu leeyahay mashquulkaaga badan aan umaleynaa, shaqo badan aan ii taal maanta, saasaa kaga jeedaa, waayo madaxa xanuunaa ku jirta, soo dhaqsana waa lagu dhahay, see wax u jiraa. Waa ka hadda shaqadeyda imaaday, intay ka bilaabataa wax ila arkaba meeshaaneyte.
Liftigaa rabaa inaan koro, waa daahay, wax ma ii harin, wax yaraa ii hartay. Insha Allah khayr cakilshi. Yalla, liftigaana ii imaada, kana korayaa level. Oh, ma taabsanin, inaa taabsadaa u maleeyay oo taabsanin. Madaxaas hergeb hergeb waa iska jira magaalka, ma aqaan, busbus iyo waxaa dareema, laakiin almuhim maanta meeting aan leenahay. Meetingkeena subaxnimo ka bilaabaya, insha Allah khayr. Ana xataa ma ogeen, laakiin dhaqso dhaqso ka bilaabay. Haddana waa imaada meesha salaada inta waaye. Haddana waxaa laga rabaa furihii, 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 furihii. Aro soo bax. Furahaas ayaa rabay, furahaas waaye, albaabkaa furaaya insha Allah. Waa naxay ani nafteeda, isma dhehaynin.
Isma dhehaynin furaha kaa dhumaya ama boorsada ku dhex dhacaya. Waxaa u maleeyay inuu iga dhumay. Waay wareer waa adoo imaado oo haddana dib u laabto uu furo raadis galo, ilbaabkii xiran yahay, dadkii dhan banaanka bay istaagsanaanayaan. Marka subax walbo anaa laga rabaa ilbaabkaas inaan furo oo gudaha sii galo. Saastaa gudaha dadaa kusii jiray, war ma maqlayaan, inay iska sii furaan ma rabaan, laakiin waxay leeyihiin iidaa imaado, iida soo furto, iida kala waxeyso, shaqadeyda ma aha. Marka qof walba shaqadiisa qabsanaya. Marka ana shaqadeyda waa kahay. Haddana waxaan ii tusayaa saasay tahay meesha aan ka shaqeeyo, saasay u taalaa, hoteelkay ku dhex taalaa, magaalada gudahay ku jirtaa meesha. Marka insha Allah waa kahay qofaa meesha fadhiya mujeedino, ilbaabkiina waa xirnaa. Wallahi adduunkan waxaa kaa yaabiya arkaysaa. Haddana xaanshadii yaa rabaa inaan meesha gashto oo kaarka waqtiga aan soo galay inay ii sameyso. Waa kombiyuutarka dhex geliyey, kombiyuutarka waa soo bixiyey, haddana meeshiisa dhigayaa. Kadib boorsadii waa xaanshadani tusaya, boorsadeeda haddana meesha dhigaya, qaanada hoos soo xareynaya. Meeshaas la taagan yahay waa meeshii kaasheerka ahaa oo lacagta iyo wixii meesha oo taale laga bixiyo iyo waraaqooyinkii iyo wixii dhan waaye. Marka boorsada hoos aa dhigay, hoostaasaa la geliyaa. Maria Gabe waatana. Haddana waxaa rabaa gudaha inaan galo, gudaha ila soo aragtiin aan idhowayaa. Waa kaa gudihii soo dhex galay, saasay u taalaa gudaha. Marka meeshaas waa meeshii la sharaxo aroosyada iyo waxa habeenkii haddii arooska imaanin lasoo dalbanina, sida kale lagu baashaalaa, nin kale ku wareego oo wax kale ku sameeyo, kaal iska arag ah, soo qurux qurxiyo, sidii wuxuu iska dhigaa misbaax Calaacadiin oo kale oo iska dhigayaa. Marka insha Allah waa kaan ii sheekeynayaa.
Laakiin meesha buuq ama waxa videoga aa soo fasaxaabo xooga buuq buuq waaye. Marka meeshaaseti ay ka bilaabay. Haddana banaankaa soo baxay, waa kana banaanka qaybta dambe waaye, saasay u taalaa, magaalkay ku dhex taalaa majeedina. Dabaqaas dabaqii oo hadda cusub waaye oo mar dhow la dhisay oo la rajeynayo inaa la furo. Waaba la furay, laakiin wax yaraa ka dhiman furidiisa. Meeshaanay ku taalaa, iska qurux, meeshaas iska fadhiya. Haddana galab waaye, maqrib waa soo dhow. Saa aragtaan roob aa noo da'ay, maasha Allah, alxamdulilah. Hadda meeshaasaa fadhiyaa, meeshaas marka aa iska fadhiyaa keligay, roobkii aa da'ayo. Haddana waxaa rabaa gudaha inaan galo oo iska tasbiixsado oo laakiin gudaha aan galo, alaabtii la diyaariyo. Hurdaa bay qabatay, maxaa wax la diyaariyaa? Laakiin wiilashiyaa maasha Allah diyaarinayaan, kala habeynayaan, toosinayaan. Ana wax saas maba liiga baahanaba. Waagaa haddan gudaha galaya, masheediina gudaha kusoo laabtay, waa sharxantahay, waa la kala tootoosiyey, meel shay walba meeshiisuu yaalaa. Dadkii yaa dhiman inay imaadaan, alaabtii wax dhan waa la habeeyey, dhagdhag aa laga soo dhigay. Marka haddana waa ka macmacaankii yaa lasoo diyaariyey, jikadaa soo galay macmacaankii. Macmacaanka xiligiis waaye inaa la diyaariyo oo la habeeyo, la sharxo, meesha la saaro waaye. Marka waa boobsiis aa lagu jiraa, saasay tahay waa ka gaari waay inaa wax badan aa soo duubo. Marka insha Allah mar kale aa soo duubaya usigoo la sameynayo, sida loo sameynayo kareemada, basbuusiga, baglaawada, kulli waxaas dhan markii la sameynayo kalena soo duubaya insha Allah. Saasaa loo sameeyaa, loo xirxiraa, bacdaas oo lagu duuduubo basbuusiga, banaankaa loo sharxaa, loo bixiyaa baglaawada, kulli wax dhan banaankaa la geeyaa. Macmacaanka saxanka markaa lagu diyaariyo, haddana fawaaki waa waxaas wiilka oo wado.
بس عند الأكل.
هينفع كده؟
Maqrib waaye, saa aragtaan waa la afurooyaa. Wiilkii aan u dhiibay moobeelkii, waxaan dhahay duub, ana hoolaan sii qabanaya. Marka saasoo usoo duub, dadka madaxood le duuduubay wiilkii saab yaab leh saan usoo duubay intaas. Haddana waa kana waxaa la gaaray xilligii oo ninka wareeganayo oo baashaalayo. Marka sorry, codkayga hadduu gaaban yahay maqloonin karaan noqo waaye. Dhinacii waxaa jiifto gabadhaan isla shaqeynayna oo wadanka u dhalatay. Marka insha Allah qolkii masaajidka ku jirnaa, waan jiifnaa. Marka xilligaana wax soo saaraya codka videogana waxaan duubayba waa xalay. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, videoga haddaa ka heshay noo subscribe garee, noo like garee, noo share garee. Hadduu hore u joogtin waa mahadsantahay, haddaa ku cusub tahayna soo dhawow. Marka ninkaas saasoo u wareegsadaa, maalin walba saasoo u sameeyaa, ay nooc soo ayuu sameeyaa, ay shakal oo dhar ayuu soo xirtaa. Haddana wiilkii kalaa soo baxay, saasoo u dheelayaa oo ilmaha u dheeldheelsiinaa, dadka ku farxaya. Marka waa kaa asxaabta, iska barta meesha aan ka shaqeeyo, shaqadeeda sidaas waaye. Cuntada sidaas loo diyaariyaa, mar walbo qof soo dalbado sidaasaa loo habeeyaa, sidaas quruxda badana loo kala dhigdhigaa sharxaada. Insha Allah mar kale aan ila soo duubi doonaa sida loo sameeyo, loo kala habeeyo. Ninkii waa haddana usoo nooc kala wato. Waaw, alaabtana waa khatar aan ku dhahay, bal fiiri sida uu ciyaaraya, ciyaarta meesha ka dhaceyso. Waa meel shidan oo aad u qurux badan oo wanaagsan weeye. Marka insha Allah kheyr badan aan ii rajeynayaa iyo caafimaad aan ii rajeynaya. Haddana xaafadeeda imaaday, liftigaa saaranaya, gurigeygaa tagaya, waa iska daalanahay. Alxamdulilah calaa kul shay, wax walba kheyr iyo caafimaad ay kusoo dhamaadeen. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ramadaan mubaarak, Ramadaanka wuu dhamaan rabaa. Bye, videoga video xiga intaan ku kulmeen waxaan ii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.